Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Marka ugu horeysa, waa maalin sabti ah, waana 1dii bishii Julaay 2023. Walaalayaal, waxa aan rabaa maanta inaan informationkii ugu dambeeyey ee arrintii dhacdadii igu dhacday aan halkan idinkula wadaago, maadaama asxaab aada u fara badan, dad aada u fara badan oo ehel iyo asxaabba leh ay in badan informationkayga soo raadiyeen oo doonayaan xaalkayga iyo sida ay wax ku dambeeyeen. Aniguna aan dhowr jeer runtii halkan war wixii marba xaaladda ku saabsanaa aan idiin soo dhigay. Waxaase igu cusub imanka oo aan xabad xabad idiin gaadhsiin waayey, maadaama aad runtii dad badan oo igu qaalihi ay arrinkan igala soo xidhiireen, werwer badanna ka muujiyeen. Horta nabadgelyadeyda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga xagtin i gaadhay personally ma jirto. Dhibtii dhacdayna waxaa eeday uun ciddii geysatay. Gaarigaygu insurance buu ku jiray. Maxaa la yidhaahdaa, dhib uma qabo. Aniga dhibtii la ila rabay ayuunbaa gaarigaa ku dhacday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taas waa taa. Waxaa maanta u dhiban oo dhibano u ah oo askartii ii sheegeen in ay qof da'diisu 31 jir tahay ay gacanta ku hayaan. Arrinkaasna uu ku lug lahaa, isla markaana ilaa iminka aanu dafirin inuu dhibtaa geystay, sida ay ii sheegeen. Warqad bay guriga iigu keeneen, iyaga oo sidii halka cidda ay u hayaan ila socodsiiyey. Arrin runtii aan la yaabay oo dee qofku intuu dhib geysto haddana inuu baryootamo ay aanan filayninna way ii sheegeen. Waxaa jira bay yidhahdeen wax la yidhaahdo community negotiation, oo dadka maaragtay isku community-ga ahi ay haddii wax dhacaan dhexdooda wax ka xallin karaan. Taana uu codsaday qofkii lasoo qabtay in ay suurtagal tahay in aan, maxaa la yidhahdaa, arrin community ka wada hadallo oo ama aan saamaxo anigu xaggayga wixii aan ka tirsanayay. Waa sida ii sheegeen. Waxay yidhahdeen sharci aan isaga saamaxayn baa jira oo dembiga uu galay ah, laakiin kiiskaa ka yaraanaya haddii wada hadal aad idinku is-afgarataan. Arrintaa anigu askarta waan ka diiday. Waxaan ku yidhi arrinkaas aniga haba yaraatee ee qof aanan garanaynin, maxaa la yidhaahdaa, isoo weeraray, dhib ila doonayey, anigu kuma jiro, negotiationna la samayn maayo. Waxaad idinku waajibaadkiina sharciga ka gudanaysaan ka guta. Taas way igu kordhiyeen. Waxaa kaloo jirta insurance-kii anu aan ku jiray inay iyaguna dhibano u yihiin qofka dhibtan geystay, oo ay iyaga laftoodu taagan yihiin inay iyagu la xidhiirayaan booliska oo ay dacwad gaara ku furayaan, sida ii sheegeen, maadaama ay yihiin kuwa wixii dhib dhacay ee dhaqaalaheeda bixinaya. Markaa taana kolley crime reference numberkii aniga boolisku i siiyey, insurance-ka waan siiyey. Insurance-kuna taa waa kiis kale oo uu ku furayo qofka. Marka iminka aniga intaasaa igu soo korodhay. Waxa keliya aan rabay inaan idinla wadaago waxay, walaalayaal, anigu waan fiicanahay, waan nabad qabaa. Dhibtaa gaadhigaa soo gaadhay mooye, wax dambo aniga i gaadhay iyo insha Allah waxay gaari doonaa midna ma jirto. Waddankaa sharciga leh ee nidaamka leh ee kamaradaha leh ee aan wax ku qarsoomaya joogin baan jirin baan joogaa. Sidoo kale dee qofkii i doonaya aniga wuu i helayaa, oo haddii wax ila damcay dee wuu i helayaa, waanu, maxaa la yidhahdaa, i yaqaanaa, oo ninka Birmingham dadka ugu caansan baan ka mid ahay. Xafiisyadayda iyo meelahan joogo iyo meelahan ka shaqeeyo iyo waxaan qabtaabana wax qarsoon ma aha, oo qofkii aniga i doonayaa toos buu iisoo abbaari karaa. Markaana dee dhibtuu i gaadhsiiyo jawaabteedun buu helayaa, ama aanu ka jar Maxaa la u jawaabayaaba, sharci u jawaabayaaba. Taasina waa taas. Wax werwaro aan lifekayga iyo, maxaa la yidhaahdaa, anigu shakhsiyaddeeda ka qabaa inan ma jirto. Cidna kuma gardaroodo, cidna ma jecli inaan dhibaateeyo. 24 hours saxaafad iyo media iyo dad baa 24-ka saac ehelnimo iyo qarannimo iyo wax ay noo reebeen midna aanay jirin, waxay doonaan ku hadlaya. Dee dan kama gallo, dan kama gallo. Markaa qoraallo aan qarankayga ku difaacayo, qofka dhibsaday ee darrada intaa leegila soo doontayna, waxaan jeclaan lahaa inaan isface garayno, is aragno ayaan kasii jeclaan lahaa, laakiin may dhicin. Hadda kadibna haddaan isface garayno oo aan iska hor nimaadno, qofka ii soo bareeray dee waan garanaya saan loo dhiil garanaya, insha Allah. Marka walaalayaal dhammaan, anoo idin mahadnaqaya intii xaaladdeeda werwer ka muujisay, intii u aragtay in weerar nacasnimo alla igu soo qaaday, intii u aragtay dhibtaas weli inay taagan tahay, waxaan leeyahay waan ammaan baanahay, waan wanaagsanahay. Qofkaasina maanta isagaa dhiban oo baryootamayo ay ka taagan tahayba. Qofkii aan wax u geystay saamaxaadiisa weydiiya. Laakiin waxaan aada uga xumahay, inkastoo uu sheegayo ciddii soo adeegsatay, 31 jir Birmingham jooga oo Soomaaliya, annagu dee weligii waxba iskumaanaan qaban. 31 jir baana waxba isku qaban, 50 jir baana waxba isku qaban, 60 jir baana waxba isku qaban. Ninkaa ummadda u adeegi jiray, weliba communityga 100%. Aan yacni Birmingham inta dadka intaan dejiyay baaban malaynaya inay 50% ka noqonayso dadkaan anigu ku soo dhaweeye ama sharci ka caawiyey ama guryo dejiyey ama u adeegay, oo dee anigu nin ummaddaas Soomaaliyeed guud ahaan wixii aanu ka caawin karayo ka caawiya baan ahaa. Markaa cidna dhib uma geysanin. Halkaa ay la dhibsaday ee la daba socdayna qarankaygaan ku difaacay, waana ku difaaci doonaa. Wax alla wax iska kii bedelayaana insha Allah ma jiraan, waxaan kasii kordhiyay mooyaane. Cid kasta oo qarankayga u soo tafaxaydato oo isku dayda inay dhibaatayso, argagixiso ula timaadana, waxba uma yareysanayo. Hadday qof tahay, hadday qabiil tahay, hadday koox tahay, hadday cid kasta tahay, waa iga go'an tahay aniga inaan qarankayga cidna difaaciisa ugu hamranin. Laakiin cidaan gardarro iyo eedarro la doonanaya ma jirto. Ka ila soo doontaana ama anigu i eedayaa ama sharcigu eedayaa. Marka taasina waa taa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudo iyo debad, Birmingham gudaheeda, Ingiriiska gudihiisa iyo caalamkaba intii igala soo xidhiidhay ee arrinkaa dhibsatay, waan u mahadnaqayaa. Waxa aanan ilaabaynin oo aan mahad gaara halkan uga jeedinaya saaxiibkay Axmed Like, Mujaahid Axmed Like. Kuma ilaabaya saaxiib, ilaa iyo Sheffield ayuu iiga yimi isagii saaxiibadii Birmingham, maxaa la yidhahdaa, ilaa halkan iigu yimaadeen, isaga oo arrinkaa inuu iga tacsiyadeeyo, inuu dhibsaday, inuuna ka xun yahay in edabdarracda ila soo doonato ii muujiyey. Aad iyo aad baan walaalkii Axmed Like salaan qaaliyana ugu dirayaa, ugana mahad celinayaa sida uu u dhibsaday waxa igu dhacay iyo sida uu iisii dhiirigeliyeyba in aanay waxba iska kii bedelin, ee uu igu yidhi cid kastoo edabdarro iyo gardarro kula soo doonata garab iyo gaashaan baanu kuu nahay. Waxaan rajeynayaa halkan UK baynu joognaa, sharci baa dadka kala haga. Aniguna nin sharci yaqaana baan ahay. Kuwa telefoonada iga soo caaya ee iiga soo hanjaba xataa erey caya uguma bedelo, uguma celiyo, iyagoo iga baadhbaadha oo qaar badani cay hooyo iyo aabbo midna aan ii reebin, oo diin caayay oo ilaah caaya oo waalid caaya, waan dhegaystaa, sababtoo nin sharci yaqaana baan ahay. Just telefoonkayguna automatically wuu u duwaa wixii edab darro iyo akhlaaq xumo halkaa ka jeediya. Maalinta loo baahdana sidii maalintii dhaweydoo kale ayuun baan u gudbiyaa oo idhahdaa kuwaasina waa record garaysan yihiin, waa kuwa. Marka aniga erey xunna igama tago oo cid halkan kama caayo. Cid telefoon igu soo cayda ama iigu hanjabtana Hanjabaadoodana kama jawaabo, caydoodana kama jawaabo, akhlaaq xumadoodana lama wadwada ee intaan anoo qoslayaan la dhegaystaa oo idhahdaa, "Wado, ma ka dheragtay? Ma dhamaystay caydaadii? Nabadgelyo." Isagun baa ku dhib qaba oo berrito isagoo record garaysan qofkii eedadarrada la soo doontay werwer iyo calool xumo un ayuu ka qaadaa. Marka walaalayaal, xaggaana waxaan idin leeyahay, walaaladayda iga werwaray, in sharciga iyo qaanuunka garanayana waanahay, nin tallaabadu qaadaya garanayana waanahay, nin qarankiisa difaacayo aan cidna uga haybadaysanayna waanahay. Cid aan leeyahay igu abaal mariya iyo igu, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu tal sheeganaya ma jirta, waa waajib saaran. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinku halkaasuu marayaa. Ka maanta xidhan ee dembiilaha ah ee baryootamaya ee ciddii soo dirtay iyo ciddii la socotay iyo wuxuu u socday intaba sheegi doonaana isagaa dhiban maanta. Wax alle wax aniga i gaadhsiiyey ma jirto. Waxaanu leeyahay walaalayaal, xaalkaygu waa caynka. Kiiskaana ninkaa 31 jirkaa baa loo hayaa. Aad baan uga xumahay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo 31 sano jiro oo mustaqbal dalkan ka doonaya in inta cidi soo adeegsatay oo maanta xabsiga ugu jiro arrintaa darteed, weliba la xukumayo. Anna aanan saamaxaad iyo jixin jix midna aananu haynin. Aad baan taa uga xumahay. Marka waxaan leeyahay dadka waaweyn ee caruuraha soo diraya, ee dhalinyarada soo diraya, ee hadday dalkii joogaanna adeegsanaya, hadday halka joogaanna adeegsanaya, idina ka waantooba oo ummadda mustaqbalkeeda iyo ninkii nin doonaya dee ha soo bareero, oo kii aniga i doonaya inuu qofka dhalinyarada ah ee miskiinkee maanta xidhana 31-ka sano jira ee maanta xabsi ku jira in isagu ka soo diray inuu toos iigu yimaadaa ka qurux badnayd. Waayo dee wasaan idiin sheegayoo, 31 jir annagu isumana nimaadno, waxna nagama dhexeeyaan, arrinna nagama dhexayn karo. Waa un qofkaa la soo adeegsaday ee maanta mustaqbalkiisa isagoo godka madow ku riday, kii soo adeegsaday aan waxba ogeyn uu xorriyad meelaha hadduu doono u marmarayo. Aad iyo aad baan uga xumahay taa. Walaaladayda Somalilanderka ah ee ka damqaday waxa igu dhacayna waxaan leeyahay walaalayaal, waa dhibta inta ugu yar, inta ugu yar weeye. Halgan baynu ku jirnaa. Ummad baa ina soo gardaraysatay, ummad baa isukeen soo bahaysatay, ummad baa edabdarayna la soo doonatay, ummad baa qaranaynu ku tabcaynay, maxaa la yidhaahdaa, akhlaaq xumiyo edabdarra la soo doonatay. Intaasaynu u samrinay, intaasaynu walaaltinimo iyo wanaag ku wadnay, intaasaynu doonaynay inaynu ummad Soomaaliyeed inay marnaba aynaan waxba gaadhsiinin. Marka qofka maanta edabdarrayna la soo doontay u hamran mayno. Meel aad joogtaanba waa inaad qarannimadiinna, walaa isku duubnidiinna, wadajirkiinna iyo waxaan qarankani inuu serious idinka yo aydaan intaa in laga cidi gaadhsiiso ogolayn ayaan idinkula talinayaa. In alle inta aan arko ee saxaafad ku difaacda, ee af ku difaacda, ee qori ku difaacdana halkan baan uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waajibkaasi waa ina saaran yahay, waajibkaasi waa ina saaran yahay. Kuwa indhaha ku eegaya ee cadowga qaarkood u adeega ee qarankan ay leeyihiin inta lagu soo duulay daawanayana, waxaan leeyahay damiirka iyo dadnimada hayda shaqeeyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maalinba sidaan hore idinku sheegay, ninkii Ilaahay u calfuun baa hoggaanka u qabanaya. Laakiin inay inoo jirto oo aynu, maxaa la yidhaahdaa, aynan ubadkeenna ubadkiisu munaafacaadsadaan ayaa innaga inoo muhiim ah. Yaa hebel baa kursiga fadhiya iyo hebel baa, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne ah, waxaa inooga qiimo badan qarankeen noo jira. Reer Somaliland haddaynu nahay, war walaalayaalo, goor Ilaahay iimaankii naga qaaday, anu istakfirallah, Ilaahay goor uu shaydaan iimaankiina ka qaaday garan maayee, ummad dowlad ku nool oo maynahay, ummad xoogsataa baynu nahay. Nidaam dawliya waxaanu uga baahnayn inuu ina kala hago, ina kala ilaaliyo, ina kala basriyo, ammaan aynu ku helno, ku hoos noolaano. Intiina waynu haysanaa. Dowlad Soomaaliyeed bayna waxba ku qabin, xoogsataynu ahayno oo innaga xoogsan jirnay. Midii Somaliland inoo dhalatay baynaan, maxaa la yidhaha, inaynu ammaankeeda iyo dowladda yare maanta jirta hadday amnigeena sugto oo, maxaa la yidhahdaa, nidaamkeena dawligaa inoo ilaaliso.
War adduunna inama caawiyo, dahabna ma lihin, shidaalna ma lihine. Ummaddaa intaa yar cashuurta u soo baxda nidaamka dawliga haddii lagu ilaaliyo, yaan iimaanku inaga teginoo wada dowladoon yaynaan noqon. Aynu ku ilaashano nidaamka dawliga. Awalba waynu xoogsanayno, ummad xooggeeda iyo tacabkeeda wax kula soo wada baxaynu noqonee. Hadda saaqidiin baa noqoteen waddooyinka wada taaganoo mid waliba xil raadis yahay, mid waliba xoolo aanu shaqaysanin raadinayo. Somaliland haddaan idinku dhaarto inaan xoolo aan geliyo mooyaane xoolo iga soo gelin, ka warrama. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeenna yare ordankaa isagaa dhisma u baahane in wax laga doondoono la yidhaha hebel baa halkan haystay, heblaaya halkan haysata, laga sharaf badanee dalka inoo dhisa, inoo ilaaliya, nidaamkeenna dawligaana inoo adkeeya oo yaan meel yaroo laga soo gelo aanuna yeelanin. Inta kale ee maxaa la inaga dhimanna aan dhammaystirano. Qaranka lagu soo duulay ee ilaa iminka loo bo'anayo in maxaa la yidhaha lasi soo bahaystana aan waxbaba loo qarsanina, ee kuwii inala joogay ee ay kitaabada ku dhaartay ee inay dalkan iyo dadkan daacad yihiin ku dhaartay ay maanta qiranayaan inay cadow ahaayeen inagu dhex noolla. War dalkiina ilaashada, dalkiina ilaashada. Oo midhmidhka noocaasana ummaddu ma wada xumee, midhmidhka noocaasana iska ilaaliya, midhmidhka noocaasee u jilicsan in la adeegsado iska ilaaliya. Somaliland waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland, way ahayd wayna ahaanaysaa. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed ee 1dii Luuliyo ugu dabaaldegaysay xornimadoodana iyagana u hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.